Xiisada u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti ayaa sii xoogeysatay, iyadoo Jabuuti ay joojisay daabacadda in ka badan 1400 oo baasaboorka Jabuuti ah, kuwaasi oo loo daabacayay xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo sidoo kaleeto saxafiyiin caan ka ah deegaanada Somaliland. Tallaabadan ayaa ay qaaday dowladda Jabuuti iyada oo saacadihii ugu dambeeyey weerar xoogan xagga warbaahinta ay ku qaaday Somaliland dalkaasi Jabuuti, iyada oo warar dhibaya xukunka Ismaaciil Cumar Geele ay ka baahiyeen warbaahinta Somaliland. Shacabka iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn u adeegsanaya baasaboorka Jabuuti, maadaama iyagu aysan haysan aqoonsi, islamarkaana caqabado waaweyn ay ka wajahayeen xagga socdaalka. Balse baasaboorkaasi Jabuuti ayaa u fududeynayey in ay ku socdaalayaan in ay ku socdaalaan. Kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa waxaa kordhay cadaadiska xooggan oo ay Jabuuti saarayso Somaliland, iyadoo sidoo kaleeto albaabada isugu laabtay xafiiskii diblomaasiga ee Somaliland ay ku lahayd dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa ka hor yimid tallaabada ay qaaday Israa'iil, isagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa xumaaday xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti oo muddo 35 sano ah saaxiibo dhow ahaa, islamarkaana xiriirkoodu uu ahaa mid aada u wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland oo dhowr jeer khudbad jeediyey ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in Jabuuti ay ka xumaato aqoonsiga la siiyey, islamarkaana laga doonayo in ay ilaaliso derisnimada. Sidoo kaleeto, kadib markii uu xumaaday xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, waxa ay Somaliland ugu yeertay dalkaasi Jabuuti qunsulkii u fadhiyey, iyadoo oo su-aalo weydiisay. Kadibna sidoo kaleeto waxaa albaabada loo laabay xafiiskii ay ku lahayd Somaliland dalkaasi Jabuuti oo la aas-aasay wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa u muuqda mid sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo Jabuuti ay qaadayso tallaabooyin aada u xakameynaya dadka ka soo jeeda Somaliland. Somaliland qudheedu waxay qaaday tallaabooyin ku aadan in ay gudaha Somaliland ka joojiso diyaaradda Air Jabuuti oo isbuucii 4 maalin tegi jirtay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.